Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xiisada xooggan ee udhexaysa dalalka Itoobiya iyo Soomaaliya oo cirka isku sii shareertay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo hanjabaad xoogan hawada u mariyay dowladda dalkaasi Itoobiya. Dowladda Soomaaliya oo saacadaha inagu soo aadan u yeeran doonto safiirka Soomaaliya u fadhiya magaalada Addis Ababa ee dalkaasi Itoobiya, sidoo kalena dalka ka ceyrin doonta safiirka dowladda Itoobiya u fadhiya magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Xogihii ugu dambeeyey dowladda dalkaasi Itoobiya oo la sheegayo in ciidamadii ugu tira badnaa ay geynaysa Somaliland, qodobo laga qariyay saxaafadda oo ay ku heshiiyeen dowladda Itoobiya iyo maamulka Somaliland. Wararkii ugu dambeeyey xiisada siyaasadeed labada dal oo cirka isku sii shareertay soo faahfaahsanaya warbixinteena ku dul istaagi doonaa. Haddii muuqaalkan uu kusoo gaadho, saaxiibada lala wadaagsiina sheergaree. Bilaabane, waxaa cirka isku sii shareeray khilaafkii u dhexeeyey dowladda dalkaasi Itoobiya iyo weliba dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo siyaasiyiinta ugu badan Soomaaliya ayaa waxa ay si cad uga soo horjeesteen qaladkii weynaa ee dowladda dalkaasi Itoobiya ay kula kacday Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hor hadlayay labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxuu hanjabaad xoogan hawada u mariyey dowladda dalkaasi Itoobiya, isagoo shaaca ka qaday inaysan marnaba ogolaan doonin in dhul Soomaaliyeed la kala gooyo. Waxa uu uga digay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed in marnaba uusan ku fakarin dhul Soomaaliyeed uu qaato, waa sida uu sheegay madaxweynaha qaranku, isagoo shaaca ka qaaday in marnaba ay suurtagal ahayn in gobol ka mid ah ama xeeb ama degmo ka mid ah Soomaaliya inay qaadato dowladda shisheeye, ayuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Somaliland ma aqoonsanayso dowladda dalkaasi Itoobiya, waana waxaan macquul ahayn. Dhulka Soomaaliyeedna waa jamhuuriyad aan la kala goyn karin oo 60kii xorriyadda qaatay, ayuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo isna ka hor hadlayay qaar ka mid ah golaha wasiirada ayaa waxa uu shaaca ka qaday inaysan marnaba ogolaan doonin in dowladda dalkaasi Itoobiya ay ku xadgudubto ama dowlad kale dhulka Soomaaliyeed. Xogo aanu helay waxa ay noo xaqiijiyeen in dowladda Soomaaliya ay u yeelanayso safiirka u fadhiya magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya dowladda Soomaaliya, sidoo kalena saacadaha inagu soo aadan dalka ay ka ceyrin doonto safiirka dowladda Soomaaliya u fadhiya magaalada Addis Ababa ee dalkaasi Itoobiya. Xogo aanu helay waxa ay noo xaqiijiyeen in dowladda Soomaaliya ay saacadaha iyo maalmaha inagu soo foola u yeelan doonto safiirka u fadhiya dowladda Soomaaliya magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, sidoo kalena dalka ay ka ceyrin doonto safiirka dowladda Itoobiya u fadhiya magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, si ila xogaal ay noo xaqiijiyeen. Dowladda Soomaaliya la sheegaya in tallaabadan ay ku ciqaabayso oo cunaqabateyn dhan walbala ay saari doonto dowladda dalkaasi Itoobiya, waxaana la sheegayaa tan ay ogolaadahay in khaladkii ay gashay dowladda dalka Itoobiya ay ka laabato. Waxyaabo badan oo laga qariyay saxaafadda oo ay ku heshiiyeen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ra'iisul dalka Itoobiya ayaa soo baxaya, kaasoo la sheegayo inay lud ku yihiin qarannimada Soomaaliya. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa la sheegayaa in heshiiskan uu ku bedeshay qodobo waaweyn oo kale ah in dowladda dalkaasi Itoobiya Somaliland ay siiso hub aad u tiro badan iyo weliba dhaqaale aad u tiro badan, si ilo xogaal ay noo xaqiijiyeen. Sidoo kalena la sheegaya in ciidamo aad u tiro badan ay u tababarto oo kamid ah ciidamada Somaliland, si ilo xogaal ay noo xaqiijiyeen. Xoguhu waxay tilmaamayaan in ciidamada Somaliland lagu qalamayn doono hub aad u tiro badan oo dowladda dalkaas Itoobiya ay siin doonto, kaasoo la sheegaya heshiiska inay ku bedesheen. Heshiiskan sidoo kale waxaa kamid ah in dowladda dalkaasi Itoobiya ay Somaliland ka taageerto dhinaca nabadgelyada, oo hadiiba la sheegayo ay weerar qaadayso in dowladda dalkaasi Itoobiya ay weerarka wax ka qaado oo ay gaashaanbur noqon doonaan Somaliland iyo Itoobiya, si ilo xogaal ay noo xaqiijiyeen. Heshiiskan sidoo kale Somaliland waxaa kamid ah oo saxaafadda laga qariyay in madaxdu markasta ay yeelan doonaan kulamo kala duwan oo joogto ah, sidoo kalena safiir buuxa loo bedeli doono safiirka Somaliland u fadhiya dowladda dalkaas Itoobiya oo marka hore wakiil ahaa, haddana laga dhigi doono safiir buuxa, si ilo xogaal ay noo xaqiijiyaan. Sidoo kalena wakiilka Somaliland u fadhiyi jiray magaalada Addis Ababa loo bedelo safiir buuxa, si ilo xogaal ay noo xaqiijiyeen. Heshiiskan waxa uu lid ku yahay qarannimada Soomaaliya sidii muuqato oo warbaahinta laga sheegay, sida kadib markii dowladda dalkaas Itoobiya ay si cad ugu xadgudubtay biyaha Soomaaliya ama qayb ka mid ah Soomaaliya. Meelo badan oo kamid ah dalka Itoobiya waxaa ka soconaya banaanbaxyo xoogan oo lagu taageerayo heshiiskii ay galeen Somaliland iyo dowladda dalkaasi Itoobiya. Shacab badan oo iskugu soo baxay magaalooyin badan oo kamid ah dalkaasi Itoobiya oo ay kamid tahay magaalada Addis Ababa ee dalkaasi Itoobiya ayaa waxay iskugu soo baxeen magaalooyin badan oo ku yaala dalkaasi Itoobiya, sida gobolada Amxaarada iyo gobollo kamid ah Oromada iyo magaalada Addis Ababa ee dalkaasi Itoobiya, iyadoo oo dadkaas ay ku banaanbaxayeen inay si weyn u taageersan yihiin heshiiskii ka dhacay magaalada Addis Ababa ee dalkaasi Itoobiya. Waxay wateen boodhadh aad u waaweyn, iyaga oo sheegayay inay aada ugu faraxsan yihiin in muddo dheerna ay ku haminayeen in dowladda dalkaasi Itoobiya ay yeelato bad. Waxa ay sheegeen inay si weyn u taageersan yihiin in Itoobiya ay yeelato bad, waxayna shaaca ka qaadeen inay ku haminayeen muddo dheer in dowladda dalkaasi Itoobiya ay bad wax kala soo degto oo ay ciidamadeeda iyo weliba maraakiibtooda ay kusoo xidhaan, sida dadkan boodhar ay wateen ka muuqanayay. Heshiiska ka dhacay magaalada Addis Ababa ee dalkaasi Itoobiya ayaa waxa uu si weyn lid ugu ahaa qarannimada Soomaaliya, iyada oo ra'iisul dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed uu si weyn ugu xadgudbay qarannimada Soomaaliya, sida dowladda Soomaaliya ay sheegtay.
Dowladda Soomaaliya waxay shaaca ka qaaday inay ciqaabi doonto dowladda dalkaasi Itoobiya oo cunaqabateyn dhan walbana ay saari doonto haddii ayna ka laaban gafka weyn iyo khaladka weyn ee kula kacday Jamhuuriyadda Soomaaliya, ayay tiri dowladda Soomaaliya iyana qoraal ka soo baxay. Dadka Soomaaliyeed si weyn uga soo horjeeda. Baxyo waaweyn ayaa la filayaa inay ka dhacaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kuwaasoo dad aad u tiro badan ay qorsheynayaan. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa la filaya inay ka dhacaan banaanbaxyo waaweyn oo lagu horjeedo ficilka dowladda Itoobiya ee ku dhawaaqday, kaasoo ka mid ahaa in dhul Soomaaliyeed qaybo ka mid ah ay dowladda dalkaasi Itoobiya dekad ka dhisanayso oo Somaliland ay ku wareejisay. Banaanbaxyo aad u waaweyn ayaa la qorsheynaya ka dhacaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya iyo qaybo ka mid ah gobollada dalka, halkaasoo la sheegaya in si weyn looga soo horjeedo dowladda dalkaasi Itoobiya gafka weyn ee kula kacday dowladda Soomaaliya. Waxaa la sheegayaa in magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ay ka soconayaan qabanqaabada, iyadoo oo mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya kasoo qaybgeli doonaan banaanbaxan oo ka dhacaya magaalada Muqdisho iyo weliba qaybo ka mid ah gobollada dalka oo looga soo horjeedo heshiiskii ay gaadheen Somaliland iyo dowladda dalkaasi Itoobiya. Madaxda qaranka intooda badan ayaa la sheegaya inay kasoo qaybgali doonaan, kaasoo la sheegayo in shacabka magaalada in shacabku ay halkaasi kula hadli doonaan. Dowladda dalka Itoobiya iyo Somaliland ayaa waxa ay galeen heshiis, iyadoo kaasoo ahaa in dowladda dalkaasi Itoobiya ay dhisanayso qaybo ka mid ah badaha Soomaaliya oo ay ku yaala gobollada waqooyi ee Somaliland, kaas in Somaliland ay ku bedelatay ictiraaf. Qaranka intooda badan ayaa si weyn uga soo horjeestay heshiiskaasi, iyaga oo sheegay inaysan marnaba aqbali doonin oo dowladda dalkaasi Itoobiya ay ku ciqaabi doonaan. Soomaaliyana waxaa la sheegayaa inay u yeelan doonto safiirkii u fadhiyey dalkaasi Itoobiya, sidoo kalena dalka laga ceelin doono safiirkii dowladda Itoobiya u fadhiyay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Wixii kusoo kordha halka ka socda.
Waxaan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed aan u sheego inay isdejiyaan. Waxaan rabaa inaan u xaqiijiyo in ay naga go-an tahay difaaca dalka. Taaka ka mid ah berrigeenna iyo baddeenna iyo cirkeenna laguma soo xadgudbi karo. Weji kasta oo sharci ah ayaana ku difaacaynaa. Waxaanan hubaa innagoo kaashanaynaa shacabkeenna meel kastoy joogaan, hadday joogaan waqooyi iyo hadday joogaan koonfur iyo haddii ay inta udhaxayso joogaanba, waxaan awoodnaa, horeyna usoo awoodnay, haddana awoodnaa inaan difaacno dalkeenna. Wax laga cabsada ma yaallo. Waxaanse rabnaa markaan in la midoobo, wax kasta oo Soomaalida dhexdeeda ah in laga tago, siyaasad kasta oo innaga dhexdeenna ah iyo waxa inoo dhexeeya inaan meel iska dhigno, inaan difaacno dalkeenna, inaan difaacno qarannimadeenna iyo gobonnimadeenna. Taasaa lagama maarmaan ah. Dadka ku mashquulsan xilligan oo kale waxyaabaha Soomaalida dhexdeeda ah oo aan micnaha badan lahayn, waxaan leenahay xilligan waa markii la midoobi lahaa, waa markii halka meel la istaagi lahaa, waa markii hal dhinac loo jeesan lahaa, waa markii dalka la difaaci lahaa. Dhammaanteen aan u istaagno in aan difaacno dalkeenna. Xukuumadduna waxaa ka go-an inay arrintaas ku hoggaamiso ummadda Soomaaliyeed meel kastoy joogaan.